Dhammaan waa salaamantiin, waa yaabanahay, waa salaamantiin. Marka horeysa asxaabteyda meel walbaa joogtaan, maalin Talaado wanaagsan. Waxa waaye, sida ogtiin, gabadhan codka la wareejinayo, gabadhan Milyuun oo Xaaji Saleymaana dalka Maraykanka joogto, codadkaas waxa waaye waxay caddeyn u tahay inay ka dambeyso xarigga Garyaqaan. Saasay u eg tahay, laakiin baarisay u baahan tahay, baarisay u baahan tahay. Ani marnaba isma dhehaynin gabadhana waxaan samaynayso. Ilaa hadda ani waa yaabanahay oo waxay ugu tahay filan, waa igu tahay. Laakiin ani miyi dadka hor carara miyi, dadka mataqaanaa, dadka oo wixii qof ku eedeyna miye. Baarisaan galayna insha Allahu tacala hadii la yidhaha. Baaris dheer ay u baahan tahay arrintan, sababtoo waxa waaye wadahadalkaas goortuu bilowday iyo wadahadalkaas muxuu ku bilowday. Ilaa cod laiska duubo maaha mugta sheekada. Codkaas waqtiguu bilowday, muxuu ku bilowday, sheekada maxay tahay, mataqaanaa, qorshaha ninkan loo degay, loo maleegay maxay tahay. Barnaamijkaas waa barnaamij baaris u baahan waay. Baaristaasna waa samayn doonaa insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Dhowr maalin ay qaadanaysaa, laakiin hadda waxay caddeyn, waxay gabadhan hadda codkaas hadda aan la wareejina arkaysin, waxay caddeyn u tahay inay ka dambeyso xarigga Garyaqaan, ayada iyo kuwa badan oo Xaaji Saleymaana. Marka Xaaji Saleymaan badan oo giftira ah, gabadhan keligeed ma, Xaaji Saleymaan badan oo giftira ah jiro, inuu badan oo Xaaji Saleymaana go'aanay ku gaareen, Yurub ha joogaan ama America joogaan, go'aanay ku gaareen horta ninkan inay xiraan. I don't know sababtaas. Ilaa hadda waxa waaye baaris ay u baahan tahay, waayo ninkan Xaaji Saleymaan ay mataqaanaa ay dowladda Maraykanka u gacan geliyeen. Dad badan oo dambiilayaana jooga Maraykanka, dad badan oo waxaa jooga mataqaanaa sharci la'aan ah oo mataqaanaa weligood hal maalin hataa hal subax aan kala lahayn oo shaqa aadina jooga Maraykanka, oo caane habeen walba TikTok ka qayliya jooga Maraykanka. Maxaa loo xiri waayey? Dad badan oo dambiilayaala jooga oo Yurub dambiye kasoo galo, cararay oo faro Yurub ka yaallo oo Maraykanka iska dhiibaa jiro, oo weligood hal maalin hataa subax aan shaqayn oo 3 sano Maraykanka joogo, oo sharciga loo diido, dhowrna diidma la siiyo, oo waddanka bax lahay wayd celinaa la dhahay. Waa joogaan Maraykankay joogaan, life ay soo galaan. Kuwaas maxaa loo soo qaba waaye? Waay ninkaan loo soo qabtay? Waa su-aal moogtahay, su-aal in isweydiiya la rabaa moogtahay. Marka waxa waaye waa qof walba maanta waa yaaban yahay. Waa arrin aad u falxun badan. Waa gabdhahan codkaas hadda aan ka maqlay, aniga Malyuun ma ka filaynin, laakiin Malyuun wejigeeda markaan fiiriyo, Malyuun indho waxay leedahay, indho shar ay leedahay. Shar waa taqaanin, macnaha dumarka sharta wado. Wallahi bilahi, indheeda markaa fiirsaan, Malyuun Rajaa dumarka sharta badan waay ee u eg tahay. Malyuunay, waxa waaye waxaan ma soconayso, codka dhammaystiran iyo waxaas dhan ma soconayso. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka hor imaado, inaad caddayso codkaas sababtoo ku imaaday, mataqaanaa waqtigu codkaas, mataqaanaa waxa waaye sheeka noocay ku imaaday, sheekadaas oo dhan waa inaad sheegtaa. Ninkan walaalkaaga haddaad dhibaataysane, waa inaad iska baryeeshaa oo aad dhahdaa: "Ninkan aniga wax shaqa aan kuleeyahay walaalkayga." Mataqaanaa hadda dad badan oo Xaaji Saleymaana Maraykanka joogo oo ganacsataa, wallahi bila aan basho oo Ilaahay xoolo siiyo, taragalayaal leh. Ninkan wallahi bila waa idin dhaaranaa, ninkan waxaa lagu xujeeyey waxa waaye lacag waaye, macnaha waxa waaye damiin lacag waaye, lacag badan waaye. Waa taa hadda kor aan sheegay. Lacagtaas markii la bixiyo, ninkan banaanku imaanaa, maxkamadiisa banaanku ku sugaa. Maxkamadda 5 bil 6 bil ay qaadanaysaa maxkamadda banaanku sugaa. Hadda waxaan umaleynaa 4 bilaa ka dhiman umaleynaa maxkamadda. Waxa waaye banaanku ku sugi karaa, damiin waaye, waa lacag badan waaye oo 100,000 iyo meelahaas oo aday ka badan umaleynaa. Ma rabaan inay bixiyaan Xaaji Suleymaanka. Ninkan inuu xabsiga kusoo jira inta maxkamadda laga geenayo, inuu xabsiga ku jiray rabaan. Marka waxa waaye waa ka xumahay. Sheekadana waa sheeko waxa waaye haddaan ana fiiriyey gabadhan codkeeda iyo mataqaana nimanka Xaaji Saleymaanka Maraykanka jooga iyo kulli iyo arrinta Garyaqaan markaan fiiriyey, arrintan waxay ii soo baxday wax la dhahay, inkastoo baaris aan samayn doono, inside job wax lahay, inside job wax lahay, macnaha ani aaminsanahay oo ay ka dambeeyaan xariga Garyaqaan niman dad Xaaji Saleymaane, dad Xaaji Saleymaane oo iswato, macnaha group oo Xaaji Saleymaan iswato inay ka dambeeyaan xariga oo Garyaqaan, inay dowladda mataqaanaa waxyaala been u qoreen, inay dowladda u sheegeen ninkaa inuu ka dhacay kaarkiisii, ninkaa inuusan mataqaanaa sharci daro ku joogo, ninkaas weligii shaqaynin, waxyaala noocaas, ninkaa lacag badan inuu ku qaadanayo Maraykanka, uusan canshuur bixinin, mataqaanaa waxa waaye bishii waxa waaye dhowrka bilood waxaa intaas soo gelaysay, gamekii u dheelay oo intaasoo 8 milyan oo lagu dhuftay, mataqaanaa intaasoo kun oo dollar waxa waaye canshuur kama bixinin. Ninkaan nin noocaas waaye. Waxaalaas oo dhan dowladdu waa haystaa. Ani saasaan aaminsanahay, immigration inay gacanta ku hayna aaminsanahay. Ninkaan marka wuxuu u baahan yahay garab weyn u baahan yahay ninkaan, macnaha tolkiisa ninkaan dhabar jibi oo marka runta noqoto waay. Haddii kale waa inay Xaaji Saleymaan arrintan iska bari yeelaan. Aad iyo aad aan ugu xumahay int waqtigaa 2025-ka maanta nin walaalkaaga in adeerkaaga kula dhashay, weli jufo hoose kula ah, inuu ku dhabar jibiyo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Daahir Calasow hadda kore idin sheegay ku cilaa Daahir waxa waaye waxaa la dhahaa ninkaas Shaaftadiisa wax waa asaga shaaftuu qaataa, dalaal waa ninkaas. Wixii waa wuxuu iska dhigaa inuu asaga ka dambeeyo, waxbaan ogahay ha uu iska dhigaa, shaaftidiisuu qaataa ninkaas. Ani waxaan aaminsanahay Daahir Xaaji Saleymaan inay la heshiiyeen, ay dhaheen ninkan xoogaa buunbuuni, dambi weyna lagu haystaa, arrimo kalaa lagu haystaa, waxaas dheh dheh in la dheh. Aan saasaan aaminsanahay. Isku soo duub, garyaqaan wuxuu ku xiran yahay inside job, wax laga ku xiran yahay tolkiisa in adeeradiisa aan ninkan mataqaanaa siraq u dhigay. Taasna waa fahanteen, baarisna waa soo wadnaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.